Iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac iyo maayarka degmada Xariirad ayaa sida fiinta uga qayliyey shanta cisho ee lagu kaar qaadashada, iyagoona sheegay inaanay aqbali doonin marnaba go'aankaasi. Islamarkaasina waxay baaqu direen komishinka doorashooyinka, iyagoona sheegay in si deg dega wax looga qabto arrintaasi, sanduuqna loogu reebo degmada Xariirad, maadaama ay tahay degmada ugu dad badan gobolka Salal. Uqaashan iyo xildhibaanadan golaha deegaanka ee degmada Xariirad iyo maayarka degmada Xariirad Abubakar Xasan Guleed ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in komishanka ay ka codsanayaan in muddo kordhin uu sameeyo si ay dadkii ugu yeedhaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xariiradna Boorama uunbaa ka dad badana, waa meesha ugu bulsho badan. Maantana dad ma joogo, maantana dad ma joogo. Arrixiya ugul buu ku kala dhacay. Maxaa ku kala riday? Dee waa abaarta. Abaarta dadkaba heshaa heshay. Haa, maanta way liidataa, way liidataa, waana waktiguna u liitaa. Waa 4 cishaa la yidhi, 4 cisho.
Waxaan codsanaynaa in magaranaysaanay dee maskaxa loo dhigo oo dib magaranaysaanay loogu fikiro oo sanduuq loo dhigo Xariirad. Inaad intaa noo fulisaan baan codsanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waana inaga rajaynaynaa abaaraha aawadeed.
Maqsadkaan ka hadlaynaa waxa weeye in la noogu daro muddada, in la noo kordhiyo, oo muddo kordhintu waxa weeye sanaaduuqdan maanta dhex taalla degmada ee Saylac la geynayo inaynan goobtan Xariirad ka guurina la noogu reeba hal sanduuq. Waa codsi wey.
In milgaha iyo qiimaha hadalka leeyahay walaalada iyo xildhibaanadu sidii haray anoo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac ka mid a harayna way u dhacdo. Sanduuqan aan noo soo celiya nileeyahay mar horaa la keenay oo maalintii horeba dadkii habsaamay sanduuq baa dib loogu soo dhigay. Sanduuqan ha naloo soo celiyo, ha naloo soo celiyo degmada Xariirad, hana noogu soo celiyo. 200 kilomitir qofkii habsaamay ma tegi karo, $150 kama ma haysto, jid meeshu male, gaadiid ma maro, waa meel iska adag nolosheedu. Ha naloo soo celiyo sanduuq degmadan Xariirad, dadkuna ma dhowo kala badh.
Xuseen Maxamed Cabdilaahi, Saab TV, Xariirad.